Waxyaabihii odayaashu yidhahdeen waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan intan hadday ku dhici lahayd uu waalo lahaa, oo wuxuu mabuu xamileen dagaalkan iyo waxa weeye ciidan meelahan ku jaba iyo ciidan meelahan waxa weeyaan dhibaato soo gaadha dalka soo gaadha. Inta in Cabdiraxmaan mu adkaysteen. Cabdiraxmaanoo formulada aad isku geysatay way khaldan tahay, formulada xisaabtaad xidha way khaldan tahay, dib u furfur baan ku leeyahay. Oo intaanan Buuhooda tegin, Ood Weynaan tag. Ood Weyne gobonnimo waxaan siinaya safarka intaynaan baxanay deegaanka Ood Weyne, weliba si gaara Habar Yoonis. Dadka ugu safarka intaanu arkaynay ay ahaayeen si goonnimo madaxweyne ula. Madaxweyne waxaa lagu yidhi: "Jiidaha ha tegin, jiiduhu waa khatar, ha tegin." Madaxweyne wuxuu bareeray inuu Oog tago oo ciidankii qaranka u tago oo uu ku wargeliyo, uu sheego beentii laydaga sheegi lahaa ciidan qaran baa jabay. War maalin maalin ay wax idin soo gaadheen lama odhan karo waa jabteen. Beenta iyo brobagandada ay dhulka nimanka cadowga gudaha ee dalkan jooga ha qaadanina. Alxamdu lilaahi bilaa sabab, alxamdu lilaahi bilaa dalab, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiba, alxamdu lilahi qaahir fowqa cibaad, wabacd. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob aan dul istaago. Qodob ka mid ah oo ka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa inaan ka warbixiyo safarkii aan ku baxno bariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay. Qodob labaadna wuxuu noqon doonaa findingska aba last resultiga hordhaca ah gobollada bariga lagu baxay. Waxaan raacin doonaa ee kusii daba jira waa digniin kooban oo markaa aan u dirayo adeerkay amba ina adeerkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan doonayaa safarka inaan ku horeeyo. Safarkii madaxweynuhu hogaaminayey waxaanu baxnay barigii. Bariga waxaanu ku baxnay iyadoo la leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigii ay hogaaminaysayba bariga albaabadu iskaga soo xidhay, galbeedkana albaabadu iska soo xidhay. Labadii shay markii lasgarab dhigay oo waxa weeyaan beentii brobagandadii ay badatay oo dadkii iyo waxa weeyaan ay rumaysteen oo ay dadku yaaban yihiin oo ay dadku leeyihiin maxaa ku dhacay xukuumaddii, madaxweyne wuxuu go'aan ku gaadhay bal dadkan beenta loo sheegayo inuu tago. Safarkii waanu baxnay, Berberaanu ka bilownay. Berbera sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha waad arkayseen. Waxaan doonaya keliya inaan isku soo ururiyo gobol kastoo waxa weeye jawaabtii ka soo baxday. Waxaa lala kulmay markii Berberaanu tagnay cuqaashi, salaadiintii, waxgaradkii iyo nimankii waxa weeyaan caqliga u saaxiibka ahaa oo dhan ba lala kulmay. Madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynuhu markuu tegey waxay ku yidhaahdeen wixii tabashaa markii la isla eegay waxay noqotay wax minor ah, waxa weye la xallin karaya bay noqotay, oo ay ugu weyn tahay leydhku. Berbera xalkeedii wuxuu noqday, mudane madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashadii uu gelayo. Waxay ku wargeliyeen madaxweynaha: "Madaxweyne, annagu mar kasta waxaan taaganay garabkaagaanu taaganay, wax kale annaga hanaga filina, soco, hore u soco oo meelaha kale codka dadka soo xidxidhanaysa u tag," bay ku yidhaahdeen, "annaga hanagu habsaamin." Berberiya Sheekh isku hadal bay haayeen. Hadalkii madaxweynaha u soo bandhigay wuxuu ahaa: "Madaxweyne, ha ka warwarina, soco." Madaxweynuhu isagoo hiidiila ka qaba waxa Berbere ka qaba gobolkii Saaxil iyo Sheekh ayaanu ka talownay. Waxaan tagnay Burcaanu tagnay. Burco oo la leeyahay cid isku soo bixi maysa habeennimadkii mucaaradku leeyihiin baan shir jaraa'id ku qabtay. Waxaan ku wargeliyey qoladii Berbere joogtay aanu ka sii horreynay annagu in madaxweynuhu ay hiidiila u qabaan dadka Burco joogaa xafladda laga dareemayo soo dhoweynta. Madaxweynihii baa Berbere yimid, Burco yimid, waa la soo dhaweeyey si milgo iyo miisaan oo Burco lagu yaqaanay. Burco u soo dhaweysay madaxweynaga iyadoo kala hadhay. Habeenkii habeennimadkii markay gaadhay madaxtooyada waxaa iskugu yimid oo laiskugu yeedhay dhammaan madax dhaqameedka Burco ay leedahay oo in ka badan 200 oo qof ay soo xaadireen iyo waxgaradkiiba. Alaabaa la isweydaarsaday, madaxweynaha ay u soo bandhigeen. Laba fikradood baa meesha marayay.
Markii dambe waa la mataaneeyey. Reer Burco waxay soo bandhigeen in maanta xaalad dagaal lagu jiro, ragna ay xidhxidhan yihiin, dalkoona badaanu ka jirin weli. Xaalad kale reer Burco soo bandhigeen, waxay yidhahdeen odayaasha madax dhaqameedku: "Mudane madaxweyne, xaalad doorashan waa lagu jiraa, sidee laisku qabadsiinaya?" Waxay ku soo dhammaatay: waar gacanna doorashadaan ku galno, gacanna dalkaynu ku difaacno. Burco waxay ballan qaaday iyadoo isku duuban in dalka lagu difaaci doono, gacan adag lagu difaaci doono. Intaa wixii ka dambeeya Burco wixii looga baahdana ay diyaar u tahay. Labadaa mowqif oo ugu waaweyn ayaa la isla qaatay. Reer Burco qayb ka mid ah oo 90% waxay madaxweynaha u sheegeen, ay ku wargeliyeen, markii ay si gaara loola shiray beelaha qaar oo waxa weeyaan loola fadhiistay, waxa shirdacoodii lala galay, madaxweynaha resultigii u soo baxay waxay ahayd: "Madaxweyne, maxaa u baqanaysaa? Codka annagana weydii, doorashadana qabo." Burco saasaanu kaga tagnay, iyadoo la leeyahay: "Maxaad u baqanaysaa madaxweyne? Codka annagana weydii, doorashadana qabo, gal, gacanna dalkanu ku difaacno." Isagoo madaxweynuhu hidiila Burco ka qabu ka baxay, waxaan u kacnay Buuhoodle, oo intaanan Buuhoodle tegin, Ood Weynaanu tagnay. Ood Weyne gobonnimo waxaan siinaya safarka intaynaan baxanay deegaanka Ood Weyne, weliba si gaara Habar Yoonis. Dadka ugu safarka intaanu arkaynay ay ahaayeen si gobonnimo madaxweyne ula madaxweyne waxay madaxweyne waxba waxay madaxweyne annaga ayaa nala takoorin halkan, cod badan, cod badan Kulmiye halkan in laga siinaya bay u badan tahay. Haddii codkaygu dhinac u janjeersamo oo xusbi mucaaradu noqdo, si kale yaan loo qaadan. Laakiin waxaan wax loo dhigay ayna jirin oo aan isku raacnay oo safarkii madaxweyne maanta annaga waxay ku raaceen madaxweynaha doorashada galo, waxay ku raaceen dalka in meel looga soo wajeedo reer Waqooyi. Halkan soo dhaweyn ka baxayo Saraar baan tagnay oo Cayn baan ku jirnay. In waad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha, ku noqon maayo. Maxaa ka soo baxay Cayn? Cayn madaxweynaha markii uu la kulmay odayaashii madax dhaqameedkii, sidii reer Burco ay ku soo yidhahdeen: "Maxaa madaxweyne, maxaad u baqanaysaa? Gal doorashada, anagana weydii, codkana weydii," ayaa odayaashii lagala kulmay. Caynta sheera waxaa jirtay gobol inay gobolnimo doonayaan. Arrintiina meel baa lasla dhigay, waa laga heshiiyey, wixii tabashahana waa la xaliyey. Madaxweynaha se waxay ku kala yimaadeen maalinta 30 November ee doorashada, codkana weydii, dalkana difaac. Ugu madaxweynuhu tegey oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan, halka sensitive-ka loo baahnaa halkaasay ahayd. Madaxweyne waxaa lagu yidhi: "Jiidaha ha tegin, jiiduhu waa khatar, ha tegin." Madaxweyne wuxuu bareeray inuu Oog tago oo ciidankii qaranka u tago oo uu ku wargeliyo, uu sheego beentii laydaga sheegi lahaa ciidan qaran baa jabay. War maalin maalin ay wax idin soo gaadheen lama odhan karo waa jabteen. Beenta iyo propagandada ay dhulka nimanka cadowga gudaha ee dalkan jooga ha qaadanina. Niyaddiina mar walba kor u ahaatay. Ciidanka motivation buu sameeyey madaxweynuhu iyo awareness. Ciidankii ididiila u qabo madaxweynihii inuu soo gaadhay ayaa madaxweynuhu ciidanka markuu soo kormeeray wuxuu markaa go'aansaday inuu tago Qorolugud oo ciidamadii madaniga ahaa, ciidamada qaranka halkaa jooga uu tago. Habeennimadkii goobjoog baan ahay. Madaxweyne waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, meesha haddaad tagto riski weeyaan, amnigaaga khatar gelaya, ha tegin." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Mar haddaan Oog tegey, meel kaloo ka khatarsan ma jirta, waan tegaya Qorlugudna waan tegaya." Go'aan buu ku gaadhay madaxweynuhu, uu dhaqaaqay. Waanu tagnay safarkii, waanu baxnay. Reer Qorlugud waxay u soo dhaweeyeen si gobonnimo le madaxweynaha u soo dhaweeyey. Hal hal bay ka sinaayeen reer Qorlugud. Madaxweyne waxa u sheegay inay aanu doorashada maanta inay sensitive kaga tahay labada difaaca dalka maanta, laakiin waxaa lasku waafaqay gacanna in dalka in lagu difaaco, gacanna reer Qorlugud waxbay dheeraayeen dadka kale. Waxa weeyaan soo dhaweeyey, weliba jiidaha uu tegey SSB iyo uu tegey, waxa weeye ciidanka qaranka u tegey.
Waxay ku yidhahdeen madaxweyne, nimanka maantana difaaci waayey annaga oo iyagoo mucaarada maanta waa Abdiraxmaan uu hadli waaye, Xirsi uu hadli waayey, berito hole hadday xukun qabtaanna difaaci maayaan annaga. Cidda maanta ka bixi karta, ka samata bixi karta, dalkan xuduudihiisa sugi karta, dalka maanta dhiiggiisa waxa weeye u huri karaa waa adiga. Horena adaa dhiiggaaga ugu soo horay. Nin shalay tole Finland ka yimid dalka ma difaaci karee. Waxa weeye madaxweyne, codka anagana weydii, dalkana difaac bay ku yidhahdeen. Si gobonimo le way u hadleen. Madaxweynuhuna wuxuu ugu bushaareeyey maalinta doorashadu sidaa u dhaca dalka difaaciisa in la howlgalo, shaqada koowaad la qabanay tahay. Intaa ka horse haddii dhaqdhaqaaq la arkana waxa weeye inaan cidna loo habranayn. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku wargeliyay madaxweyne in badan haddaan gacantayda hayo maantayda hay maayo. Si diiran bay ugu dirsadeen hadalkii madaxweynaha. Nin kastoo dagaal doonayana waan ka dhargin doonaa buu madaxweynuhu ku yidhi, iyagoo hididiilo qaba og maanta madaxweynehenu meesha riski 1 kilomitir bariga u jiro cadow uu isku shubay madaxweynuhu, isagii ciidankiisii waxa weeyaan waftigiisiiba aad bay uga mahadnaqeen, wayna ku hambaliyeeyeen. Intaa markaan ka imaado Ceerigaabo, sida gobolkii Sanaag baa la tegay, Yufle iyo Ceelafweyn waxay madaxweynuhu iyo Ceerigaabo meel la tago Yufle waxa weeye Ceerigaabo gobolkii soo dhaweynta intii gobol ee kale maanta ugu wanaagsaneed bay. Markii madaxweynaha is arkeen shirdacoodiyadii, bulshadu waxay isku raacday maanta xaaladda dalka taagna difaac qaran tahay doorashada marka laga yimaado, cidda ka samata saari kartaa inay iyaga tahay. Walaa Cabdiraxmaanna uu ka samata saarayn, walaa Xersina aanu ka samata saarayn, labada mid toonaba. Ninka keliya tale isleeyahay maanta haddii ciidan ahaana wuu fahmi karaa, ciidanka military ahaana wuu fahmi karaa, dagaal la qaadana wuu fahmi karaa oo ku waalan maayo waa isaga. Waxyaabihii odayaashu yidhahdeen waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan intan haddii ku dhici lahayd uu waalo lahaa oo wuxuu mabuu xamileen dagaalkan iyo waxa weeye ciidan meelahan ku jaba iyo ciidan meelahan waxa weeyaan dhibaato soo gaadha dalka soo gaadha. Inta in Cabdiraxmaan mu adkaysteen. Odayaashaas waxay isku raaceen madaxweyne waxay ku leeyihiin gal doorashada, codkana anayna weydiin. Last fundingiska ka soo baxay amba resultiga ka soo baxay hordhaca waxa weeye madaxweyne in lagu bushaareeyey codkii difaaca dalkana in isaga laga sugayo. Barigii horta ay sheegayeen, beentii ay sheegayeen xusbiga mucaaradku waa intaa. Qoladii Waddani, Cabdiraxmaano baan kala hadlaya. Cabdiraxmaano, marna adeer, marna ina adeer, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo keliyata bariga markaad eegto formulada xisaabta isku geysta way khaldan tahay. Anuu imika waan kuusii sheegaya, allahuma balaqtu. Soomaali wayna maqla, Somaliland wayna maqlaysaa, shacabkuna wayna maqlaya. Cabdiraxmaano, formulada isku geysatay way khaldan tahay, formulada xisaabtaad xidha way khaldan tahay, dib u furfur baan ku leeyahay. Waxaan digniin kaa siinaya keliyata reer Raaga Maxamed oo Xirsi jufadiisa ah, hadalkii ugu dambeeyay soo saareen wuxuu ahaa in xusbiga Kulmiye yihiin. Xafladda ugu dambaysa aniga Maxamed ayaa ka qayb galay. Awoodda bariga Burco awooddeeda waxa iska leh Maxamed Kaahin baa leh. Xisaabta Xirsi aad ka sugaysaa way khaldan tahay. Ee maantaanu dhownahay, adigu baa dhowdahay, weli waa aniga waa iga nasaa, aniga sidaas ay wanaagsan. Cabdiqaadir Jirde ku celi guddoominnimadii Cabdiqaadir Jirde oo Hawd u oo cod Hawd ku xisaabtan bariga Burco ha dhowto. Waxaa ka baqanaya Cabdiraxmaanow intaana dee aanaad odhan dad dhintay baa codeeyay halkaasna maantaynu ugu dhownahay. Halkaa ka fiirso. Haddii aad garatay Maxamuud Xaashi aad ku soo kabtayna, Maxamuud Xaashi laftarkiisa wax weyn uu buura ma hayo. Xisaabta halkaa ku noqoo, amba reer Boorama sii guddoonimadka ku wareeji, amba Hawd sii iyo Cabdiqaadir Jirde ku celi. Anin talahaan saasaan soo jeedinaya. Halkaa xisaabtaa Xersi aad isku geysatay waxba kama soconayaan, waanaad arkaysaa, waanaad haysaa. Xisaabta maanta madaxweynuhu isku geystayna waxaan filaya male waa xisaabtii ugu wanaagsanayd ee lagu soo bandhigo furfurkeeda weliban. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Madaxweynuhu waxaa laga hadlay maxaabiista iyo dhibtii dhacdayba. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu, wuxuu u sheegay ciidanku marka horeba dagaal buu ku talagalay, markan la tababaraya dhimashada loogu talagalay ciidanku inay dhintaan, in ciidanka waxa weeye marna guulaysto marna lagu guulaysto. Wuxuu ku wargeliyey madaxweynuhu Ka badan bayna imka dhici doonto oo uu qaadi doono oo xuduudaha dalka uu sugi doono. Dhibta dhacdanayna wax weyn ahayna, laakiin tu ka weyn uu cadowga loo geysan doono. Tanna goob tanna marka horena waa lagu talagalay oo de ciidanku inay waxna gaari karaan, waxna gaadhsiin karaan.